Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys. Hey, soo dhawaada.
Faadima Cabdulaahi waxay ku tiri Maryan iyo Deeq part 45.
Hadda okay, hadda okay, soo maaha?
Haa, dabcan, haa, waa okay. Hadda marka lasoo galo waa la arkaya.
Soo maaha?
Muxyidiin baa hayay siidhiga ha soo sheego.
Muxidiin aaway? Muxidiin baa maanta dhana saarsaarayay. Ma soo qoray wax? Bal eeg, anigu waxa ma arka caawe.
Anaa eegaya, wuxuuma soo qorin, soo gurguuranaya, baastaduu badsadaa in dhoweyda.
Muxidiin basto.
Haa, bay ku dhahay. Ku soco adba, mar dhaweydu kugu socday. Weligaan weligeen hablow laba Faarax ma isku dirtay, iyaguba intaa isku kaya diraan. Saan idiin raadinayay bay tiri Starlin. Starlin ay wardamaa daawanay.
Wardamaa daawanay miyaa Starline? Sorry, haddaan idin hagaajiyey. Dartiin baan u baxay, wallahi aan soo laabtay. Wallahi dartiin baan u baxay dadka intii aan arkayn. Because of telefoonka dartiin baan u baktiyey. I hope inay wada arkaysaan. I hope saasaan rajeynaya.
Inta waa lagu arkaa, waa lagu arkaa. Filsan galab walaalo, love you too, qalbi to qalbi.
45 baa horta caawa.
Okay.
Soo dhawaada guys. Allah ha idin sharfo.
Waan daawaday.
Sharaf iyo karaama mudantiin.
Okay. Calaykum assalaam walaalo.
Okay, horaan ka bilaabaya sidii wax waan maadaama waqtigu naga sii dhacayo xili dambena tahay. Faaduma, waxaad samaysaa?
Dad badan baa dhumay maanta. Intaa waxaan leeyahay ha dhumina. Haddaad dhumaysaan idinku maxaan idiin sameeyaa anigu? Hee, waxaa tidid ku dhumaya.
Faadumay, intii luntay iyagaa iska imanaye. Hal mar light saara guys. Eeg Faaduma Isaaq xilliga eeg Faaduma Isaaq.
Sooda Axmed walaalo, muraadkaa qabsan Ilaahay ha ku siiyo qalbiga. Ma bilaaba?
Faaduma Isaaq hadday ku leedahay idinka dartiin baa u baktiyey guys intaan arki weyday. Faaduma Isaaq hadday soo qoraysa maxaa haysaan ka hor? Caawa dhan baa dartiin telefoonka u baktiyinaya ee ku dhufay.
BBC daan fadhinaa. Faatimo Isaaqa BBC daaradda.
Guys, light saara no.
Muxiidiin bay la degtay. Waa run walaa, Muxiidiin bay la degtay.
Okay, siita Faaduma si aan uga gaarsiino.
Maryan iyo xalay iyo koolkii soo dhacay talo muxuu ahaa? Waay. Asxaabi nabiga ku salay calayhi salaatu salaam, lagtana inoo saara.
Alayhi salaatu wasalaam.
Dhac kaga siiya lagta. Cabdiqaadir ow taleefon baa ii soo dhacay anoo guriga jooga goor galab gaaban. Taleefonkii markuu ii soo dhacay ee aan taleefonkii qabtay, taleefonka waxaa iga soo wacaysaa inantii Muxiidiin uma la arkaa noogu soo qoray, inantii weynayd ee curadda Deeq ahayd ayay soo wacday.
Haya.
Waxay igu tiri, hooyo, xagaad joogtaa? Markaasaan ku uri gurigii. Waxay igu tiri, hooyo, aabba uu dhintay.
Haya.
Markaasaan ku uri maxaa tiri? Hadalkeeda markaa wuxuu ila noqday inay leedahay aabba uu yimi ama aabba uu tegey oo kale.
Haya, thank you Faaduma Cabdillahi. Haya.
Waayo saaka ayuu ii sheekeynayay Deeq uu caafimaad qabay oo caadi iigu sheekeynayay oo xaaladiisu hagaagsanayd oo wax xanuuna qabin oo normal ahaa oo wax kasta iga wareysanayay oo si qurux badan iila hadlay.
Haya.
Markaasaan kuri maxaa tiri? Markaasay tiri way aabba uu dhintay. Way ooyeysaa markaa tayda.
Ma Deeq baa dhintay?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Markaasaan goorma, xillima, waqtigee, siday ku dhacday, maxaa ku dhacay, gaari baa jiidhay, waxaan bixinayaa hadallo isduqaynaya.
Haya.
Waan kacayaa, marna waan fadhiisanayaa. Waxay igu tiri may suu joogan buu xanuunsaday. Waxaad moodi sidii wax naqas ku qabanayo. Ambalaas buu wacday, ambalaastiiba isagoo sii wado ayaa naftu ka dhacday.
Haya.
Mowtal qafla.
Ay ku dhintay?
Ha.
Hee.
Cabdilqaadir ow, adduunkii wuxuu igu soo noqday cidhiidh. Adduunkii wuxuu igu soo noqday afartan gidaar ee aan ku dhex jiro. Xaaladaydu waxay gashay xaalad kale, jawi degan baa ku jiray, jawi kalena guuray. Waxaan ku uri tigidh baan soo goosanaya, yaan layga aasin. Waan orday. Tigidh baan soo goostay.
Maxay wuxuu halkii horan la sheekaysanayay uu dhahaa lifekii hore. Sorry Faadumay. Ilaahay ha u naxariisto Deeq. Haye. Ku soco.
Waxaan aaday, waxaan tegey, tigidh baan soo goostay. Tigidhkii baan waxaan ku tegey wadankii. Markaa meydkiisii fridge baa la geliyey, talaakad baa la geliyey. Meydkii waxaan tegey maalinnimadii dambe ayaan tegey. Maalinnimadii dambe markaan tegey waa la isii daayey, waan tegey. Deeqo timihii laga xiiray, Deeqo wejigiisa iyo madaxiisu isku eegyihiin, Deeqo bacad ku qufacan, Deeqo sanka iyo laga geliyey cudbi, Deeqo dee u eeg xaaladiisu aada u adag tahay. Deeqii quruxda badnaa, Deeqii noolaa, Deeqii timaha quruxda badan lahaa, Deeqo iminka jawi kale ku jira.
Hee. Ilaahay ha u naxariisto. Hee.
Cabdiqaadir oo halkii baan ku dhacay, halkii baa layga qaaday, waxaa lay geeyey dhakhtarka dhinaciisa kale anoo jiifaan soo kacay. Dhiigkar baa markaa igu soo booday. Dhiigkarkii hadduu igu soo booday, haddana waan soo noqday. Waxaan rabaa inaan arko. Ha tegin baa laygu yiri, dhiigkar baad yeelatay. Maye, waan tegaya. Deeq markaasaa u arko, waxaa ii sawirmaya Deeqii quruxda badnaa, Deeqii ila sheekeysan jiray, Deeqii aan jeclaa, Deeqii timihii quruxda badnaa. Mar allaale markay saa marada uga qaadaan ee bacda ka furaan ee aan arkaba wejigiisan iyo madaxiisiioo xiiran iyo Deequ saa u tigtigan oo saa u xidhxidhan, qalbaduba markaas ay jabaysa. Cabdilqaadirow, mar allaale markaan arko ayuu dhiiggaygu saa u karayaa, si dhiigga lii dejinayay sonkortaydiina dhacday. Way kaxaysay inantii baa ii timi, inantii baa i kaxaysay, inantii baa gurigii i geysay. Xabaashii baa la diyaariyey. Dadkii xabaashi ka soo qaybgelayay, jahliyadii wixii baa isgaargaarsiiyey. 3 casho kadib ayaa aaskiisii loo dareeray.
Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Hal mar faatixado mara guys. Hee.
3 casho kadib baa aaskiisii loo dareeray. Cabdiqaadirow, xabaashii baan ka dul ooyayaa. Xabaashii intii lagu ridayey, intii la aasayey, intii ciidda lagu rogayey, intii salaatu janaasada loo tukanayey, intii loo ducaynayey, jaaliyadda intaa leeg waxay ku markhaati fureen inuu nin wanaagsan ahaa, ehlu salaada ahaa, nin lugtiisa iyo adinkiisa iyo afkiisa laga nabadgalo ahaa. Ayay ka sheekeynayaan oo xabaasha dushiisa waxay kaga sheekeynayaan wixii wanaage uu lahaa. Meel baan fadhiya, anigu ma kici karayo. Lugaha waxaad moodaa in jaarku leeyihiin aan anigu lahayn. Caloosha jirkayga saa ugu dhex taallaayo, iska soo meeshaydii kaba timi, waxay iska dhex taallaa jirkayga. Beerku saasuu ii qalan yahay, ma hadli karayo. Inantii yareeda uu dhalay way ooyeysaa. Inamadii iyagaa dee buddhigo uu ahaayo ciideeda ku rogeen oo aaskay joogeen. Waa laga dareeray. Ciiddii baa gacmaha laga feefeefay, baabuurtii baan raacnay, waan dhaqaajinay. Xoogaa markaan socday ayaan ku uri baabuurta ii joojiyay, inaan yar lugayaan rabaa, taxi baan soo qaadanaya.
Guys, like-ta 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 please saara. Intiina live-ka arkaysa, intaan arkayn gadaal bay ka daawan doontaa please. Cillad yar baa live-ka ku jirta, insha Allah way ka baxaysaa. Intiina joogta laakiin hal mar like-ta saara. Guys, dadka lana daawanaya like tusma laha. That's why uu cuslaana bahalka live-ka dhanba. Videoska dadka daawada iyo like tusma laha. Codsi waa inta gadaal ka daawan doonta, inta hadda joogta hal mar like-ta wada saara, laydinku dhufeeyay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday, gaadhigii baan ka dhaadhacay. Gaadhigii markaan ka dhaadhacay, xagaad u socotaa? Taxi baan qaadanaya, inaan yar lugayaan rabaa, laydh qaato. Baabuurkii markaan ka degay, xabaashii baan ku noqday.
Hee.
Xabaashii Deeq baan dul fadhiistay.
Deeqayga shalay subax ila hadlayay, ila kaftamayay, ila qoslayay, aayadan soo barto aanu akrin jiray, xadiiska yar aan soo barto aanu akrin jiray. Leylka markaan tukanayo, xilliga leylka uu yaqaanay soo wici jiray. Noloshayadii iyo jacaylkaygii xajka markaan ka nimi soo cimraysanay kadib uuba cusboonaaday oo aan dad hadda isxiiseynayo oo hadda ay nolol ka dhexayso hadda iyo kow aan noqonay. Oo haddana in yar kadib dhowr saacadoodun markii laga soo wareegay lagu yiri uu dhintay si kedis ah. Aanan la joogin, siduu ku dhintay ogeyn. Isagoo reer akhraad u eego macatimihii laga xiray uun aan arkay oon u imi. Xabaashii baan iska dul fadhiistay.
Ilaahay naxariisto.
Xabaashii baan uga sheekeynayaa, halkii baan marka ooyayaa, mar xabaasha dusheedaan ku jiifsanayaa. Xabaashii haddaan maalintii oo dhan jiifo, taleefonkayga yar markaa way soo wacaysaa, gabadhii baa soo wacaysa, inamadii kii aan anigu dhalay maahay kuwii kalaa soo wacaya. Ma qabanayo, inaan qabtana ma rabo, cid kale inaan la hadlana ma rabo. Deequn baan rabaa inaan la sheekaysto. Halkaa markay maraysay meeshii joogo, gabadhii yareed way garatay inaan xabaashii joogo. Subax bay ahayd markii la aasayey, gooray ahayd galbihii ay ahayd ayay ii timi inantii yareedoo gaari wadata.
Haya.
Way soo kaxaysay, gurigii bay i keentay. Cabdiqaadiroo waxaan bilaabay intaan waddanka joogay habeen haddaan soo kaco iyadoo xilli dambe tahay inaan intaan taxi wacdo aan xabaashii tago.
Haya.
Habeennimo hadday tahay. Jaanis yar haddaan helo intaan taxi wacdo inaan xabaashii tago, biyo caagad biyaa sii qaado, biyaha yar ku rusheeyo, halkaa fadhiisto, Deeq la sheekaysto. Markaan Deeq la sheekaysanayo waxaan dareemayaa isagoo nool oo kale sidaan la sheekaysanaya inaan la sheekaysanayo.
Maxay weydiisaa markaa?
Laakiin markay soo kaxeeyaan ee guriga i keenaan waxaan uga sheekeynayaa jacaylkaygii, maalmihii quruxda badnaa ayaan soo qaadanay, waxaan uga sheekeynayaa wanaagiisii, waxaan uga sheekeynayaa xilliyadii uu isoo wici jiray, hadalladii aan is odhan jirnay, waxaan uga sheekeynayaa noloshii intii xumayd markaa ma xasuusanayo, laakiin intii quruxda badnayd ee aan soo wada qaadanay, si uu u wanaagsanaa, si uu u cafis badnaa, oo mar kasta aan wax sameeyo ama khalad sameeyo wuu ii cafin jiray, isagu qalbiga iigu furi jiray. Qof cafis badan uu ahaa oo jecel dadka markasta inuu cafiyo. Ayaan uga sheekeynayaa, waxaan uga sheekeynayaa inuu sidii uu isagu u jeclaa dadka inuu cafiyo, hadduu Ilaahay khalad ka galay Ilaahayna isaga saa u cafiyey.
Haya.
Inantu markasta waa isoo kaxaysaa. Markay aragto ay iweydaba, habeen ha ahaato maalin ha ahaato, gaari bay iga soo daba kaxa qaadataa. Way ogtahay inaan xabaashii jiro, xabaasha iga soo doontaa. Cabdilqaadir oo markaan muddo joognay oo aan halkii joogay ayay igu tiri inamari hooyo wadankii baan tegaynaa. Way soo kaxaysay, waxay tiri xabaashana ku sii socoto way ku waalanaysaa. Way soo kaxaysay, waxay keentay magaaladii aan joogay. Magaaladii aan joogay hadday i keentay oon magaaladii ku soo noqday, gurigii markaan imi, qolkayagii markaan imi, aniga iyo Deeq aan sharaxanay. Maalmaha uu dhimo rabo in yarun ka hor, dhowr biloodun ka hor, alaab cusub aan dhiganay, dharkiisii qayb ka mida ay yaalaan. Waxaan ku galay haddana xusuus kale oo Deeq xusuustiisii ah.
Haya.
Waxaan gaadhay inaan qolkii uun sidii xabaashaan ula sheekeysanayay maryihiisa intaan sariirta ku soo daadsado inaan maryihiisa la sheekaysto oo aan ka dhigto Deeq, shaarka intaan saa u dhigo, surwaalkana daba dhigto, aan ka dhigo Deeq inuu sariirta sidaa u jiifo.
Haya.
Muddan waxaan ku noolaa qolkii yaraa keligay. Gabadha yar way ii timaadaa, cuntada iisoo dhigtaa. Waxay igu tiraa, waxay isku daydaa inay iga qaado, hooyo xusuustan iska qaad, maryahan u sadaqee, aan u sadaqeyno, aanu dadka jilicsan u geyno ayay igu tiraahdaa, laakiin ma rabo in la iga qaado xusuustiisa.
Haya.
Cabdilqaadirow muddo haddaan halkii ku jiray, gabadh yareyd ay ila joogto, gurigeedii reerkeedii iiga timi, halkii igu hayso. Tii anigu aan dhalay mabay kala jeclayn aabaheed inuu dhintay iyo geeri inay tagto iyo inay ii timaado iyo iyada ninkii baa ka badan.
Haya guys, like saara, like waa lidinku Maanta dhan laydin xasuusinaa laydinku dhufay. Haye, life kuna waa culusi. I don't know wax ka dhacay. Ku soco.
Taasi iima timaado, iyada shaqadeeda maaha. Waxa dhacday baa waxaan arkay maalin inantii yareedeen habaryarta u ahaay, waxaan maqlay la hadlaysaa oday abtigeed ah. Markaa wuxuu uga sheekeynayay gabadhii habaryarteed ahayd ee Muuna ee aan anigu waalay, een anigu dhibaateeyey ayuu uga sheekeynayay. Markaasi waxay leedahay, markaa habaryar hadda xaggee lagu hayaa? Guri baa lagu hayaayo, dee waxba ka qaban kari weyno, guri bay ku xidhan tahay ayuu leeyahay.
Mamuuna?
Muuna.
Haye, gabadhaad waa shay.
Gabadhii anigu aan dhibaateeyey, shaydaanku igu qaaday, shaydaan baa dhibaateeyey, aniga maa shaydaan buu ahaa.
Haye.
Inantii waxaan arkay tii yareed oo la hadlaysa. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxaan sameeyey, waxa igu soo dhacday jawigii tacsidii aan ku jiray baan ka baxay, deeqii aan xasuusanayay, xusuustii aan ku noolaayo, sariirtii shaararkii iyo saraawiisha deeq aan ku sharaxayay baan ku dulkacay. Waxa ii sawirantay halkaa deeq saaka tegey, Xaliimna tagtay, aniguna inaan tegayo, gabadha halkaa ku waalana anigu aan waalay.
Haye.
Inantii reeda fadhiga fadhidaan tegay, waxaan kuri yaada hadlaysa, waxay ku tiri abti baan la hadlayo, habaryar buu iiga sheekeynaya, wallaahi habaryar waa iska xanuunsanaysaa. Markaasaan ku uri xagay joogtaa habaryar? Markaas waxay ku tiri waxay ku xidhxidhan tahay guri halkaas. Maxaa ku dhacay baan ku uri, habaryar miyuu kuu sheegay waxaa ku dhacay, sababta ay u xidhxidhan tahay, waxa helay? Waxay igu tiri may, iimuu sheegina, wuxuu yidhi say ugu xanuunsatay unbay halkaa ugu xidhxidhan tahay.
Haye.
Okay, inantaa yar halkaa xog baan ka helay. Cabdilqaadirow, waan iska salaadihii baan iska tukado, gogashii baan tego, jiifsaana tiri. Niyadda markaas raahdo deeq iyo xusuustiisa soo geli, niyaddayda waxaa ku jirta Muuna iyo say u qurux badnayd iyo say noogu timi iyo anigu saan ka dhigay iyo markay waalatay iyo markay xaaladdu say ahayd. Sidan aan anigu u galay maalintii i dilaysay, gabadh xoog weyn oo caafimaad qabta ahayd, xaaladii Muna unbaa saa ii hortaagan.
Haye.
Jeese markaan is idhaahdo Muna hawsheeda iska dhigo, deeqaagii bal xaaladii iyo jawigii iyo xusuustii aad ku jirtay, Muuna unba ay hortaagan. Muuna waxay noqotay wax igu taagan oo aan ka seexan kari waaye.
Oo markaad laakiin xaaladu ku jeexjeexaan intii hore maaha. Haye.
Ha, Muuna waxay noqotay wax saa iigu taagan, falaadh iga laadlaada oo aan ka harsan waayo, ka jiibsan waayo, ka nasan waayo, saa uun ii hortaagan. Inantii yareyd ayaa waxaan ku idhi, habaryar waxaan doonayaa, hooyo waxaan doonayaa inaan habaryar wax u qabano oo aynu daweyno oo aynu la tacaalno. Ka waran abti haddaad ku tiraahdo annagaa u imanayna habaryar oo annagaa wax u qabanayna? Wallaahi way u baahan tahay bay tiri.
Inaa Muuna u tagto, inaa Muuna u tagtaad rabtaa markaa?
Ya.
Ma inaa Muuna u tagtaad rabtaa?
Haa.
Adkaata. Haye.
Deetana waxaan ku idhi, waxay tiri wallaahi way u baahan tahay, waayo iyagu way ku tabceen bay tiriyo, qarash badanna uma hayaan ay ku daweeyaan, markaa way ku tabceen oo way ku daaleen.
Haye.
Weydii baan ku idhi, waxaad ku tiraahdaa waxaan doonayaa inaan habaryar anigu aan daweeyo ee nala kafaalo qaadan karaa. Way la hadashay, wuxuu ku yidhi haa haa abti, waan idin ducaynaya, waan kuu ducaynaya abti haddaad wax ka qaban karayso. Halkaasay iskaga dayacan tahay. Suuliga marka la geynayo waa la geeyaa, haddii la sii daayo way iska baxsanaysaa, way cararaysaa, afkaa iskuma darto, habeen iyo maalin way qaylinaysaa, cuntada khasab iyo xoog baa lagu siiyaa, dadkii oo dhan way isku dhiban yihiin, qof saa ugu fadhiyay rabtaa, caruurii hadday agteeda soo maraan way laynaysaa, hadday doonto qolka si u jirtay u joogtay isku fasaxaysaa, haween ayay rabtaa u gargaaro oo garab taaga.
Haye.
Cabdilqaadir oo marka uu abtigu waxaa akrinayo uu leeyahay doonto waa isku fasaxdaa, anigaas suuliga geeyo, shaawarka geeyo, ka soo meedha, cuntada anigaa siiya, waa qof dumara, Dumarku waqtiyo khaasa bay leeyihiin. Wax kasta anigaa mas-uuliyaddeedu saarantoo guriga qolkaa ay ku xidhan tahay ugu taga waqtigaan cuntada siinayo. Hadday iswasakhayso anigaa ka maydha. Waxaan dareemayaa marxaladdaa gabadhaas ku jirta inaan anigu geliyey.
Dareemayaa maaha, waad gelisay badii. Qof dhan baad noloshiisa ku ciyaartay. Marka imise sano ka soo wareegtay? Marka dhowr iyo 20 sano?
Haa.
Waqti badan, haye.
Ayay halkaa ku xidhxidhan tahay oonay waxba garanayn, oo ay hadday xaaladdu margasho oo haddii ay suuli u baahato aanay odhanayn suuli baan u baahanahay, oo uu wii abtigaasi gacanta ku hayaa oo isagu u meedhayaa oo isagu hagaajinayaa oo isagu wadwadaa, oo waxay ku jirtaa dhowr iyo 20 sano.
Bal ka waran. Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama qofka noloshiisa intaasoo dhan aad cadaabtay, ee qol ku xidhan, ee lugaha ka xidhan, ee timihii ku baxeen, ee injirtu gashay, shalay isagoo ordaya caafimaad qaba. Ilaah ha nagu salin qof nolosha noo quursada, yaa Rabbi. Anuguna Ilaah xasid ha naga dhigin. Ku soco, qofka xasidkaa sameeya waxaas moogta. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan go'aansaday inaan u tagno. Aniga inan tireed waan israacnay, tigirkii baan goosanay. Nairobi markaa waa laga saaray oo Nairobi dhexdeeda laguma hayo. Magaalooyinka u dhow dhow magaalo ka mid ah ayaa meel guri yar, qol yaroo meel ka taagan keligeed ay ku xidhxidhan tahay. Waayo caruur iyo faamil haddii lasoo dhexgeliyo caruurtii bay dilaysaa. Habeenkii ma seexato, habeen iyo maalin way qaylinaysaa, cimrigeedii afkaasuu ka socdaa. Haddii markaa faamil iyo dad lasoo dhex dejiyo dadku kama seexanaya. Waa la iska fogeeyey, qol yaroo meel ka taagan bay ku xidhan tahay.
Haye.
Hoteel baan ku degnay aniga inantii. Abtigeed bay u tagtay, way soo aragtay gurigii, furihii bay ka soo qaaday, way soo noqotay, hoteelkii bay iigu timi. Waanu israacnay, qolkii baanu ugu tagnay. Cabdulqaadir oo haddaanu qolkiisaa u galnay oon albaabkii furnay, Muuna xaaladda ay ku jirto iyo marxaladda ay markaa ku sugan tahay iyo sida ay u eeg tahay, sida markaa ay tahay iyo baartigii u dambeeyey 46 iyo isla hadda.
Muuna maxaad ka doontay marka adigu qumayoy? Yaa wallahi waa calool xanuun. Ilaah baan ku dhaartay, waa calool xanuun. Guys, like-ta saara horta intaan kan ka bixin. Hal mar like-ta oo saara. Yaa ma aqaan, live-kana waxbaa ka khaldan. Dad badan ay soo qoraya ma aragno. Dad badan baan arkayn, dad badan oo hadda markaan kan ka baxay kii hore arkayn, haddana arkayn. I don't know why. Hal mar like-ta saara bal intaanan kan ka bixin. Guys, haynaga dhamaato caawa. Waxaadna soo qortaan Maryan Bartish 46. Let's go.